Ninkan oo aan hubo in sawirkiisa aad internetka aad ugu aragtay, waxa uu sameeyeyna kolley aad wax ka maqashay, ayaa wuxuu noqday fadeexadii ugu weyneed abid ee kasoo baxda wadanka Equatorial Guinea. Oo arrinta ninkan inta ay soo baxday saacadihii ugu dambeeyey, dad badan ayaa xitaa waxay barbar dhigayaan ama ay xitaa leeyihiin uu ka daran yahayba ninkii la dhahayay Diddy. Marka ninkan oo ahaa mas-uul dowladeed aana laga filanaynin waxaani lagu arkay oo ah in ay u kaydsanaayeen muuqaalo anshaxumo ah ama uu falgal la sameynayay haween kor u dhaafayo 400, ayaa su-aasha ugu daran oo la isweydiinaya waxay noqotay, yacni ninkan waxaan siduu ku sameeyey awoodda intaani la eg oo uu dadkan sidan uga dhigi karo, halkee ayay ka timid? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Ismaan Osoy, channelka, sidoo kale Facebook pageka Usub Pro. Mar kale waxaan kulaha ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Saacadihii ugu dambeeyay, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto TikTok ama meel kaleba, kolley ninkan si un uu kaaga soo horbaxay ama dad ka hadlayo, Soomaali ama ajnabi waxay noqotaba, waad aragtay. Oo xitaa hadalhayntiisa ayadoo maaragtay shalay markaasi aad iyo aad loo hadalhayay doorashadii Maraykanka iyo sidoo kale xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yiri qaxootiga aan weli isdhexgalka la sameynin Germany ama aan degenaansho toosa qaadanin xitaa haddiina loo soo celiyo waa aqbali doonaa oo kale, ayadan warkaas uu soo baxay. Intaasi oo dhan ayadoo ay jirtay, haddana ninkan oo maaragtay de wadan yar oo la yidhaahdo Equatorial Guinea oo maaragtay ku yaalo Central Africa ayaa de hadalhayntiisa waxay noqotay mid banaanka timaado. Haddaba ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa horta Baltasar Ebang Engonga. Waxa uu dhashay, sidaan sheegnay, wadanka Equatorial Guinea oo ah wadan markaasi aad u yar oo Central Africa ku yaalo. Cabirkiisa waa 28,000 meelahaasi kilometer square. Sidoo kale xitaa dadkiisana aad ayay u yaryihiin oo 2 milyan xitaa ma gaarayaan. Magacaasi Guinea waxa ay wadaagaan laba wadan oo kale, Guinea iyo Guinea Bissau. Mid kale oo asna inuu official yahay ma aqaane oo la yidhaahdo Papua New Guinea xitaana wuu jiraa. Marka intaas hadda markaan kasoo tagno, ninkan Engonga dadiis waa 54 jir. Waxa uuna ahaa dee nin xaas iyo caruurba leh, caruurtiisana waxay gaarayeen lix. Ninkan waxa uu ahaa siyaasi, waxa uuna soo qabtay xilal kala duwan oo adiga inta badan mar walba u dhowaa dhanka iyo dhaqaalaha wadankaasi Equatorial Guinea. Haddaba shaqadiisa ugu dambeysay ama xilkiisa ugu dambeeyey ninkani waxa uu ahaa agaasimaha baarista dhaqaalaha ee qaranka. Yacni waa shaqo weyn oo dabcan dee qofkii rabo inuu wax isdabamariyo meeshaasi wax uu kasoo saari karaa. Ninkan marka waxaa layidhi waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa marka laga soo gudbiyey dhaliilo ah inuu isdabamarin lacageed ama dhaqaale ama kolley shaqo intoodaba uu sameeyey. Tii ayaa ka dhigtay markaa in la baaro oo kayskiisii la galo, taasoo ka dhigtay markaasi in xafiiskiisa loogu yimaado, kadibna wax walba oo computer ama telefon wixii uu hayay oo dhan laga qaado si loo fiiriyo dhaqdhaqaaqa daatooyinkiisa ama dadku la xiriirayay ama waxyaabaha uu sameynayay intaba. Balse ninkan waxayba noqotaba wixii laga baarayay totally wax ka duwan in laga soo helo, taasoo ah ninkani waxaa kombyuutarkiisa laga helay muuqaalo aad iyo aad u tiro badan oo la sheegay in ay gaarayaanba 400 oo muuqaal oo ma aragtay dee anshax xumo ah, isagoona markaasi la falgalayo ama wax la sameynayo haween oo intooda badanna lagu sheegayba inay yihiin dad muhiim ama xilal hayay ama yacni dad xilal haya xaasaskooda. Waxaa aad loo sheegay in haweenka ninkani uu muuqaalada ka duubay ama waxay isla sameeyeen intooda aad ku badanbana ay ahaayeen xaasas. Waxaa ka mid ah agaasimaha ilaalada madaxweynaha xaaskiisa, gudoomiyaha xeer ilaaliyaasha xaaskiisa, gabar uu dhalay madaxa booliiska, baadarigiisa ama ninka isaga diin ahaan uu ku xirnaa wiil la dhashay xaaskiisa oo uu soo socday. Ninkan waxba maunu dhaafin oo wuxuu ku daray xaaska ilaaliyihiisa ama bodyguardkiisa. Waxa ugu sii daran walaalkiisa isaga ka yar xaaskiisa, oo xitaa waxaa la sheegay abtigiisa miya mise adeerkiisa xaaskiisa oo uur leh xitaa inuuna dhaafin. Intaasoo haddana weli ay sii raacsan tahay intaasoo wasiiro xaasaskooda, yacni intiyo muuqaal ah ninkan ayaa laga helay. Oo ninkan wixii laga raadinayay iyo waxa laga helayba marka waxay noqotay wax aad iyo aad u kala duwan. Marka kolley dadkan waxaan u malaynayaa ayaga laftirkooda ayagoona diyaar u ahayn inay muuqaaladan waxaasi ay kasoo baxeen, de markii dambe oo ay noqotay in fadeexadan banaanka timaaday oo de kow waxay islahayeen aan u malaynayaa waxani wadanka gudihiisa ayay ku ekaan doontaa, ninkan de xilka laga qaado ama maxay wixii lagu sameynayaba. Laakiin de marka dambe waa tan.
Oo adduunka hadda soo gashay. Adiga ninkii waa lasoo xiray, ilaa haddana waxaa la sheegay inuusan wax war ah uuna arintaasi kasoo saarin ama uusan dhihin. Postiyo oo aan u malaynaya in lasoo edit gareeyey waan arkayey, oo markaasi ninkan magaciisa uu ku qoran yahay isagoo leh waxaasi waa video ama muuqaalo lagu sameeyey AI oo wax jira maahan. Laakiin haddana sida uu cadeeyey madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi, waxaa la sheegay in ninkaas ilaa hadda uusan hadlin, welibana xitaa inuu ka hadla xitaa aanan loo ogolaan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa wuxuu sheegay in arrintan sida ugu mudan ee loo qaboojin karo ama loo qaban karo loo qabto, oo muuqaaladaasina aana lasii faafinin, sababtoo wuxuu yidhi familo badan ayay arrintani waxyeeleen doontaa ama dhibaateyn doontaa, sababtoo ah de muuqaaladaas haddii sida la sheegay banaanka ay u baxeen, laakiin haddana ay sii baxaan oo yacni dee wixii ma quseynaysa keliya ninkaasi. Waayo waxaa jirto sida dadka sheegayaan, haweenka muuqaalada ka muuqdo uma muuqdaan in la qasbay muuqaaladaasoo haddana dhammaantoodana waxaa layidhi markaa ninkani meelaha uu ku duubayay waxay ahaayeen ama xafiiskiisa ama koley meelaha shaqadiisa, inkastoo qaarna la sheegay markaas inay ka mid ahaayeen mas-uuliyada ama musqulaha iyo sidoo kale hoteelo. Dumarka ninkan uu muuqaalka ka duubaya ayagoo waxaasi wada sameynayo oo haddana ayagoo arkayo in qofkani kaamirada ay u socoto la duubayo oo haddana waxaasi sidaa u sameynaya ee markaa laisweydiiyey ninkan markaa muxuu isticmaalaya, siduu waxan iyo dhan uu ku sameeyey, ma sixira ma awood kala? Awood ahaan hadday noqoto, ninkan waxaa la sheegay in uu ma aragtay horta madaxweynaha xiriir dhow uu la leeyahay, xiriirkaasna marka uu ka imaanayo aabihiisa oo asna magaciisa la yidhaahdo Ngoga Ejo, oo markaasi asna ah gudoomiyaha hay-adda dhaqaalaha iyo sidoo kale lacagaha guud ahaan Africa. Oo xitaa waxaa la sheegay ninkan oo hadda falxumadaasi sameeyaba in oo isaga uu soo sheebgareeyey oo maaragtay dee xilalkaas iyo waxyaabahaas isaga uu la raadin jiray waagii uu dee dhalinyarta ahaa. Marka ninkan iyo aabihiisaba maadaama ay xiriir la leeyihiin madaxweynaha Equatorial Guinea oo welibana waqti fog ka ahaa wadankaasi madaxweyne, ayaa waxaa la sheegay dhankaas ahaan inuu awood ku yeelan karo. Laakiin taas laftarkeeda kuma filnaan karto. Ninkan dadka haweenka uu yani muuqaaladaasi ka duubaya ama waxaas ay sameynayaan qaarkood ayaga laftirkoodaba waxaa la sheegay inay xilal hayaan, oo tusaale ahaan dadka waxay soo qaadanayeen sawir oo maaragtay de wide ah oo dad badan rag iyo dumarba isugu jiro, mas-uuliyiin ay ku wada jiraan, oo dee welibana ay tilmaamayaan haweenka muuqaalada kala soo muuqday ninkani in ay noqonayaan xitaa safkaasi afar ama shan ka mid ahba. Dhanka kale, hay-adda caafimaadka ee wadankaasi ayaa waxay ayagana sidoo kale codsadeen in ninkani caafimaad ahaan la baaro, caafimaad ahaan oo maskax ma ahan, caafimaad ahaan jir laga baaro inuu leeyahay ama uu qabo cudur faafi karo, sababtoo ah logic ahaan waxay istuseen in ninkan sababta waxaan u sameynaya ay qayb ka noqon karto inuu maaragta de leeyahay cudur faafo, sida darteedana muhiimadiisaba ay ahayd inuu cudurkaasi dadka ku faafiyo. Dhanka kale, haweeney la sheegay inay tahay kuwa uga soo hormuuqday ama muuqaaladii ugu horeeyey oo ninkani marka lasoo liigaray ama lasoo qarxiyey muuqaaladiisa banaanka lasoo dhigay ayaa waxaa la sheegay in ay isdishay arintaasi darteeda. Guud ahaan marka laisku soo daro markaa arrintan ayaa waxa ay ka weyn tahay fadeexad la sheegay hal qof keliya wax inuu sameeyey, laakiin waxay tahayba ama ay noqotay fadeexad guud ahaan hareyso wadanka Equatorial Guinea. Marka koley ilaa hadda inta laga ogyahay waa intaasi. Maybe ma wax kalaa jiro, ma sida wax loo sheegay inu u jirin, intaba dib ayaan ka ogaan doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aan daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegaya nabad aado.
Lacag dhigashada ATM-ka Premier Bangi waa mid fudud oo deg deg ah. Haddii aad markii hore lacag kala bixi jirtay, hadda si fudud akoonkaaga lacag u dhigo. Mar kasta oo aad lacag dhigatana waxaad helaysaa fariin caddayn ah, SMS iyo email ahaanba. Lacag dhigasho deg deg ah, maalin iyo habeenba, Premier Bangi ATM kaliya ayaa sidan fudud samayn kara.